Wataa daawadayaal, waxaan ku sugannahay qabuuraha Burnsville. Waxaan halkan lagu aasayaa shantii gabdhood ee Soomaaliyeed ee shilka gaari ku dhimatay. Macalin Saadiq, soo dhow marka hore, marka xiga dareenkaada igaga waran.
Awalan waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, lilaahi maa actaa walilaahi maa akhad. Ilaahay maaragtay qabriga ha u waasiciyo, ilaahayna ha u naxariisto. Waa yani dhacdo naxdin leh oo aad u xanuun badan xaqiiqatan. Intii Minnesota aan joogana aanan arkin dhacdo la mid ah. Shanta gabdhood qaar ka mid a macalin u ahaa, khaasatan Salma Cabduqaadir, galaaskaygii Qur-aanka ku dhammaysay, kadibna macalimad bayba dugsigii ama markaska Aljazari ka noqotay. Axaddii hadda iigu dambaysay ayaan isla joognay iyadoo galaas dhigaysa, masiibadaanaana ku dhacday. Marka gabadha kalena waxaa la yidhaahdaa Sahra Gees Cadde, ayadana ardayday ka mid ahayd, jaamacad bay dhiganaysay. Marka waa dhacdo aad iyo aad xaqiiqatan quluubteenna u taabatay, u naxdin badan, aanan la ilaawi doonin. Waa gabdho Maraykan ku koray oo qaarkood ku dhasheen oo maaragtay ehludiin ahaa oo jaamacaday dhiganayeen, markaskii ay Qur-aanka ku dhammeeyeenay yani Salma macalimad ka ahayd. Marka dhammaan waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Wallaahi waad garan kartaan, yacni qof yacni Qur-aanka aan ugu qasbaynin oo ayaga jecel Qur-aanka, ayaga jecel inay diinta bartaan, ayaga jecel inay subax yimaadaan, ay soo kalahaan, ay iskood u yimaadaan oo aan carruur la qasbaya ahayn, dad aad u caqli badan, dad aad u diin jecel ahaa. Maca daalika meeshii ay Qur-aanka ku barteenna maaragtay ka shaqa bilaabayba oo Sabti Axadda communitygii iyo ardaydii iyo markaskii ay wax ku barteenna maaragtay maclimad ay ka ahaydba. Yacni xaqiiqatan wax lama ilaabaan weeyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala shantaas gabdhood Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Allah u waasiciyo. Ilaahay ehelkay ka dhinteen sabr iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin runtii lagu farxo aad u jeeddaan, inkastoo ay dhib tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta halkaasay isugu timid. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed gabdhahaas shanta ah siday noo mideeyeen, qadyo kasta oo Soomaalida aan leenahay, waddankan aan joogno, saasaan ugu midoobi karnaa. Saas oo kale ummaddaas qabuuraha way dhammaadeen hadda. Meeshaan meeshii ugu dambaysay waay. Waxaa ummaddii loo sameeyey qubuuro la yidhaahdo Almakfira oo dadkii oo dhan ay sheegeen maa hore. Qubuurahaas Makfira waa 74 acre, ilaa 200 sano ayaa dadku lagu duugaya. Qabuurahaasna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed hadda inta maanta halkan joogta 20,000 kama yara. Hadday nin kasta $20 keliya oo bixiyo, qabuurahaas waa pay off. Hadda phase-kii labaad meeshii lagu dhaqi lahaa, masaajidkii lagu dukan lahaa keliya harsan. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sabar iyo iimaan ha niga siiyo gabdhahaas. Inta dhimata Soomaali, inta dhimatay oo muslimna ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kasta aan.